Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Cajaladii hore, weliba tii hadda ugu dambeysay iyo mid yaroo kooban oo taas kasii horeysay, waxaan jeclaystay inaan idinkugu sheego dhacdooyinka aniga isoo maray oo ay ka mid yihiin inaan qalin ku dagaalamay. Waxaa jirta dhacdo aan idiin bilaabay laakiin aanan idiin dhamaystirin oo aan wiili gabar baan leeyahay. Labadooduba waxay dhiganayeen dagis ama meesha xanaanada la yiraahdo. Wiilkayga dugsigu dhiganaya, laakiin dugsiga markuu kasoo baxo ayuu xanaanada imanayay. Intaan annaga waalidiinta shaqada ka imanayno oo boonasha nagu soo sugi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oo Jimca ay ahayd, gabadhayda gurigayba iska joogtay, laakiin wiilkii markuu iskuulka soo dhameeyey toos baan usoo qaatay. So annagoo guriga isaga ciyaarayno, guriga iska joogno, guriga isaga ciyaarayno, ayaa xaafadda guriga banaankiisa ayaa haweeney joogta dagiska ama meesha la yirahdo xanaanada ayay soo wacday gabar dariskeenna ah. Waxay ku tiri, "Isniinta iskuulku wuu xiran yahay ama dagiska ama xanaanadu way xiran tahay, marka ilmihiina iska haysta, guryaha ku haysta." Waxay tiri sidoo kaleetana, "Reerka dariskiina ah, Yonis reerkooda," wiilkayga Yonis la dhahaa, marka wiilka reerkooda isaguna daris baa tihiina, u sheega. Gabadhii markay telefoonka dhigtay ayay iyadoo banaanka daaqada intay soo istaagtay, "Banaanka waxaan ku ciyaaraynaa anigii caruurteyda meesha xaafadda dhexe oo maaragta lagu iska ciyaara dhirta." Markaas waxay tiri, "Waryaasiinow, saa ogaada, maaragtay Isniinta ma jiro iskuul." Aniguna waxaan iri, "Dee shaqaan leeyahay, shaqadeydii maxaa dhacay?" Wac bay tiri iyaga. Bas iyagii baan wacay, gudahan soo galay, ilmahaygana soo xaraystay. Iyagii baan wacay, telefoonkii iga qaban waayeen. Markii dambe naag baa iga qabatay, waxay tiri, "Maamulaha wuxuu kuu heli karaa meel kale oo ilmaha lagugu hayo Isniinta." Maamulihii baan wacay, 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 galabna way ahayd adigu waqtigii rawaxaadda, meeshii waa lagu kala tegay. Isniintii marka waxaan ku qasbanaaday inaan gurigeyga joogo, ilmahayga aan haysto. Sidii baan sameeyey. Aniguna waxaan lahaa company baan lahaa. So marka companygaygii baan waxaan uga diray, maxaa la yidhahdaa, biil ama factura, biil baan u diray oo ah maalintaas shaqadii aan shaqaysan lahaa lacagta iga khasaartay, 3000 iyo maaqaan adigu dhowr waqtigaas ah waan u diray, lacag badan weeye. Marka intii baan u diray, aniga iyada warqaday iisoo direen, waxay yiraahdeen, "Annaga waxba kaama aanan iibsanin, dee heshiisna kulama gelin." Dee aniguna waxaan ku yiri, "Dee shaqadaydii ma yani bil walba dee lacag baan idin siiyaa, lacag baan bixiyaa, marka inaad ilmahayga ii haysaan. Marka haddii qorshaha aad ilmaha aad ku hayn lahaydeen idinku waxa idinka qaldamay, dee idinku waa inaad bixisaan lacagtii isoo geli lahayd. Dee gurigayga anoo fadhiya ilmahayga haysto waa inaad idinku igu siisaan." Iyagu marka waxay yirahdeen, "Waxba kaama iibsanin, biil nooma soo diri kartid." Waxaa marka intay baxeen bay waxay fiiriyeen sanadka income-ka, lacagta aniga sanadkii aan leeyahay ama aan sanad walba aan sameeyo ayay intay fiiriyeen bay waxay u qaybiyeen dee 360-kii maalmood adigu lacag yar oo inta aan adigu 800 miya maaqan wax saasa lacagtayda Swedishka ah bay maxay yiraahdeen, lacagta maku bay iisoo direen jeeg ah guriga. Biilkina wuu maqan yahay oo iyagu ku maqan yahay. Waqtigii markii la gaaray 30 maalmood baan siiyey. 30-kii maalmood markay dhammaysteen, biil cusub oo xusuusin ah baan u diray, lacag kaleeto oo baan dusha kasii saartay shaqada aan qabtay, xaq baan u leeyahay, sharciga waddanka iyo ogol. Biilkii baan haddana ka dabageeyey xusuusinta ahaa. Way ka dhaga adeegeen, way ka aamuseen, warqad bay iisoo direen, anna warqad kaleetaan ku celiyey oo aan ku leeyahay, qodobadii sharciga kamuunka ama degmada aad degan tahay ayaa wuxuu yahay in haddii qolooyinka iskuulada ama xanaanada dugsiyada haddii ay yani arrin dano ay leeyihiin ama ay shaqaalaha waxbarasho lagu sameynayo, inay bil ka hor kusoo wargeliyaan. So marka aniguna bil ka hor iskaba daabe, maalin xataa ima aynsiin, ilaa Sabtida iyo Axadda lama xisaabi karo, waa maalin meel walba xiran tahay. Micnaha dee Jimcihii bay soo waceen, Isniintiina dee waa maalintii aan caruurta guriga ku haysan lahaa. So marka wax dhici kara maaha. Waxaa dhacday Way ka dhaga adeegeen. Warqaddii markaan u dirayna, wiil Soomaali ah baa ka shaqeeya meesha, insha Allah. Wiilkaas waxaa la yiraahdaa, waa qoraa weeye, waa nin muxtarim ah, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waa dadka aanu ku faano magaalada ayuu ka mid yahay. Bile baa la yiraahdaa, Bile Xaashi. Bile marka wuxuu soo bartay jaamacaddan Sweden ama Göteborg, xisaabaadka wuxuu ka bartay adigu xisaabaadka. So marka wuxuu ka mid yahay dadka degmada jooga oo qeybta xisaabaadka maaliyadda iyo waxaasayta ka shaqeeya. So marka Bile wuxuu arkay meesha de waa la wada sheekaystaa, waxaa la yiraahdaa, "War ninkan baana dhibay," oo maaragtay iyadoo laygu sheekeynayo. Marka isagoo de magaceygii wuu yaqaanaa Yaasiin, laakiin in Cabdullaahi laygu daray iyo waxaas kama uusan fikirin iyo aniga inaan ahay. Markaasituu wuu u digay, wuxuu yiri, "War ninkan sidaan wax u qoranayo, inta ay sheekadu yar tahay, niyow ninkan xaq buu ku taagan yahay, ninkan wixiisa siiya." Waa laga diiday. Way ku dhaga adeegeen. Bilihii baa marka maalin anigoo socdo oo meel turjubaan u socdo oo xafiiska ceyrta, iyaguna waxay deganaayeen meel ka sarreysa, baanu 1dii duhurnimo ahayd, qadaa laga soo noqday, aniguna 1dii duhurnimo ayaan meesha u socday ka turjumaya. Meeshii baan isku aragnay, waan isasalaanay. Markaasi taa waxaan ku yidhi, "Warniyo nimankan baan isdagaalaynaa oo biil baan u diray ciyaalkiiba." Intii mar yarayd markaan u sheegay, wuxuu yidhi, "Warniyo ninka is haystaan Yaasiinka, Yaasiin Cabdullaahi ma adiga ahaa?" War wuxuu yidhi, "Aniga Yaasiin baan ku aqaanaa saaxiib, muxuu ahaa, nimanka si fiican baad u gashay, garabkaaga Allah galo." Bes adigu meesha baan ku kala tagnay. Warqadii markii ay bixin waayeen oo xusuusinta aan u diray, warqadiiba waxaan u diray Kronofogden baan u diray. Waa markay iyaga bixin waayeen. Anigu marka sharciga waan ogahay, waan aqaanaa, laakiin iyagu waxay rabaan in ay xaqayga iyo xuquuqdayda ay duudsiyaan, iyagoo ka fekeraya maalintaas qalad weyn bay sameeyeen. Waxaa jira waalidiin fara badan oo iyaguna sidaas oo kaleeta jimcahaas baa la wada wacay dhammaantood. So marka waxay isleeyihiin dariiqan haddaa isku furtaan, wixii waalid ahaa oo dhan baa iyaguna maaragtay dariiqa soo istaagayo, iyaguna qof walba wuxuu leeyahay, "Aniguba intaas baan khasaaray," ma garanaysaa? Anigu laakiin dheg uma dhigin. Biilkii waxaa meesha u diray adigu Kronofogden. Kronofogden warqadii baa iyaga u dirtay, iyagu way kasoo jawaabeen, aniga ii soo celiyeen, aniguna jawaab kaleetaan ka bixiyey. Marka waxaan sameeyey saacad saacad walba oo aan shaqeeyo ama aan warqad u qoro ama iyaga aan la hadlo ama arrinkaas aan ka shaqeeyaba, lacag baan dul saartaa. Adigu lacagtii sidii loosoo dulsaaraya, loosii dulsaaraya, iyaguna isu dhaga adeegayeen, waxay tagtay lacagtii 10,000 iyo xoogaa. Aakhirkii bay arkeen inay aan ka saxsanahay oo aan waxay la tashadeen dadka sharci yaqaana baa jira, niman sharci yaqaana ama garyaqaana ah oo kommunka ama degmada ka shaqeeya, oo dee shuruucdan oo degmadu ay dhigatay dee sidii loo fulin lahaa iyo advice ama ka siiya, muxuu ahaa, inay dadku waxyaalihii ay su-aal ka qabaan inay weydiiyaan. Nimankii baa marka waxay kula taliyeen, waxay dhaheen, "War ninkan lama tartami kartaan miya, ma aqaan adigu waxa ninkan calaa kulli xaal wixiisa siiya, ninkan inaad ka badin kartaan maaha." Bas adigu maalintii ugu dambeysay markay arkeen inaanan ku dhiiranahay oo aan raalli ka ahay inaan maxkamadda aynu isla aadno, ayay waxay yidhahdeen, "Marka waxaan sameynaynaa förlikning." Wax la dhaho förlikning marka waxaa la dhahaa xaal mastuur ama waxaa la yiraahdaa heshiis aanu dowladduna soo dhexgelin ama maxkamadda iyo xukuumadda aynu soo dhexgelin baanu sameynaynaa micnaha. Marka anigu heshiiskii waan ku gacan sayra, waxaan idhi, "Anu heshiis ma rabo, anigu lacagtayda ma rabaa." Markaasay yirahdeen, "War heshiiska aan wadno ayaaba wuxuu yahay inaan lacagtaada ku siino intii aad sheegatay oo tobanka iyo xogaaga ahaa waan ku siinaynaa, dacwaddan jooji, hoos u dhig." Waan ka fekeray, waxaan idhi, haddii ay iyagu igu haysan lahaayeen jaaniskan oo booskooda anigu aan taagnaan lahaa, ma iga yeeli lahaayeen? Waa may. Aniguna waxaan ku yidhi, "Saaxiib, aniga adiga dee haddaa wax iga yeelayso, haddaa aniga i sharfayso, waxaad i sharfi lahayd maalintii aan biilkayga yaraa caatada ah aan kuu soo disay. Hadda oo uu saddex jibaar noqday oo aad weliba igu bahdishay, anigu ma xiisaynayo arrinkaas." Sidii baan muxuu ahaa aan ku diiday. Kronofogden waxay tiri, "Marka lacagtaadii annaga kuu soo qaadayna." Kronofogden lafteeda aan ku jeestay, waxaan ku yidhi, "Adinku waxaad tihiin dhexdhexaad miyaad arrintan ka tihiin mase dhinac baad u socotaan?"
Maya, dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaan idhi arrinkan lacag baan la baxay, inaad arrinkan iisoo dhicisaan, gar iyo gardarro waxay ii noqoto anaa isu qaba, maxkamadda iigu gudbiyey bes. Maxkamaddii baa loo gudbiyey, maxkamaddii bay warqad u qorteen. Waxay yidhaahdeen anagu in ladiin soo gudbiyo ma ahayn, ninkan heshiis baanu la rabnay, heshiiskii aanu la rabnay maaragtay isagaa diiday. Ma garanaysaa? Waxyaalihii ay ku doodayeenna waxay ka mid ahayd, sidaan hadaaya sheekada idinkugu sheegay, sanadkii lacagtii markii ay fiiriyeen sanadkii hoo lasoo dhaafay, mushaharkeygii markii ay fiiriyeen iyo lacagta aan sameeyey sanadkii, bay waxay iisoo direen jeeg ama ay leeyihiin macnaha lacagtan baad maalintii shaqayn lahayd, adigu 800 wax saas ay ahayd. Marka jeegii anigu ma sarrifan, waa uu ii yimid gurigu iigu yimid, boostadu kasoo dhacay, waan iska soo qaaday, meel baan dhigay, ma sarrifin, ma taabanin, because anigu lacagtan aniga ma lihi, ani lacagta aan sheegtay lacagtaas waay, xaggaas baan ka qaadanaya. Waxaan rabaa dee wax anigu private iisoo gala ma rabo, wax kambanigayga soo galaan rabaa. Ama company dee wax weyn ma ahe, micnaha wuxuu ahaa mid iska yaroo qoot qoota oo shaqo kaleetaan haystay oo dee waxaan samayn jiray turjumaadda warqadahan ku turjumi jiray, micnaha bugaag ama waxyaa lagu keenaya ama warqadaha warbixinta ah iyo oo dadka qaxootiga ama dadka wadanka ku cusub ama dhallaanka iyo caafimaadka iyo hooyooyinka iyo waxyaalahaas baan daabici jiray. Marka kiina waan iska dhigay. Marka waxay yidhaahdeen ninkan dee lacagtiisii waa qabaa, qeybtii wuu qabaa, waaban siinayba. Maxkamaddii baa isoo weydiisay, waxay tiri jeegii ma haysaa? Habaa ir, jeegka waa hayaa, ma aanan sarrifanin. Naagtii baa qosashay, waxay tiri niyahow ma u malaynaynin nin yani adigoo kaleeta inuu jiro. Maxaa dhacay baa yidhi. Horta dadka xataa iyagoo dagaal ku jiro hadday lacagta heli lahaayeen way iska sarrifan lahaayeen, buuq ma samayn lahayn, way isaga tegi lahaayeen bay tiri. Laakiin adiga wixiina meeshaad iska dhigtay, dacwadaadii iyo doodaadiina waad wadataa. Marka waxay tiri jeegii ii soo celi, haddaadan sarrifanin hadhow dee liiska laga saarayaa jeega. Jeegii baan u celiyey, waan u diray. Waxay tiri heshiisna ma rabtid soo maaha? Waxaan idhi anigu waxaan rabaa intaas inaad ii xukunto oo weliba xukun iigu dhaco, maxkamad qoraal ah, micnaha xukun maxkamad ka soo baxay oo qoraal ah inaan ku helo bes, wax kale ma rabo. Intaasaa la ii sameeyey, intii baa la ii sameeyey. Xukunkii maxkamadda go'aan bay gaartay in dowlad magacaha degmada lagu xukumay lacagta noocaasa. Go'aankii maxkamadda la ii soo diray. Waxay leeyihiin 3 isbuuc bay leeyihiin. Saddexdii isbuuc baan sugay. Markuu saddexdii isbuuc uu dhammaaday baan waxaan ku noqday qoladii Kronofogdega. Waxaan idhi waxaan haystaa xukun maxkamadeed, waxaan rabaa magaalada aan deganahay hantideeda lacagtayda iga siiso. Waxaan ula dagaalamayaa micnaha si waxba laysuma reeban. Marka anigu hadday qaban lahaayeen waxba ima reeban lahayn, xataa baadilka iyo sida ay igula hadleen ba caradiisii xataa ay haysa. So marka ma dooneynin micnaha inaan heshiis ka galo arrinkaasi, absolutely micnaha maba laga yaabo inaan heshiis ka galo. Marka waxaa dhacday dalabkii bay iga qabteen. War waxay sameeyeenba, lacagteydii waxaa la iigu soo diray 2 isbuuc gudahood baa la iigu soo diray, anoo wixiina haysta dhammaan. Markaasaan iskuulka kusoo noqday baan u sheegay, warqadii baan tusay maxkamaddii, warqadii aan ku guuleystay wixii oo dhan baan tusay. Marka waxaan ka wadaa arrinka, waxaan ka wadaa yani haddaad og tahay, haddaad sharciga taqaano, haddaad qof wax ka dhaadhacsan yihiin aad tahay, in aad ku dagaalantid xuquuqdaada. Yani dhibka mudduu jiraya, laakiin gobonnimada wax walba ka wanaagsan. Cajaladan aan sameynayo sida tii hore oo kaleeto mar kale aan idinkugu celinaya, yani uma sameynayo inaan ku faano, waxaan u sameynayaa inaad ogaatid dhibta maanta ku haysta inaad ka bixi kartid, qalinka aad uga bixi kartid. Waxba ha iscelikaambinin, waxba guri ha fariisanin. Haddaadan aqooninna xitaa waxaa jira meelo la tago oo kulley wadankan Sweden, dadka Sweden, yani inta badan dadka igu xiran dad Sweden degan weeye. Waxaa jira meelo la tago oo la yiraahdo Folkets Hus ama Medborgarhus baan dhihi lahaa. Medborgarhuska la tagaa, iyaga kaa caawinaya, qoraal hadday noqoto, tale iyo tusaale hadday noqoto, tilmaam xataa hadday noqoto, meeshaas aad, meeshaas aad, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee lagu leeyahay. Marmarka qaarkood xitaa waxaagoo dhan waxaad ku dhamaysan kartaa internetka baad ka dalban kartaa.
Haddaad personnummer u baahan tahay, haddaad maxaa la dhahaa bahalka bevis, haddaad personbevis haddaad u baahan tahay, wax walba internetka iyo netka ka samayn kartaa. Yani uma baahnid inaad xataa shaqadaada kasoo baxdo. Fiidkii habeenkii guriga markaad timaadad waxaad samaysanaysaa. Waxaa maha isbuuc hadday qaadato, warqadihii iyo documentiga aad rabtay oo dhan baa markuu imaanaya, hal mar baad qoraysaa, tartiib waad diraysaa, jawaab baad sugaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waxbarta oo ka kaca fadhiga. Waxa ay dhibaysa inta qof oo Soomaaliyeed oo meel walba laga soo celiyo, ama xitaa halba ha noqdee, halkaas lagu jeesjeesayba ay dhibaya. So marka sidaas darteed waxaan idin dhihi lahaa, insha Allah, kuwa aqoonta leh inay ka caawiyaan kuwa kale aqoonta aanan lahayn ama aanan sidaa u firfircoonayn, inay ka caawiyaan kuwooda kaleeto. Midda kaleetana aad iska hubisaan kiiska aad isleedahay waad ku dagaal tegi kartaa oo waa lagaa gardaran yahay iyo kiiska aad yani adigoo ku gardaran tahay. Marka adigoo gardaran haddaad dad intaad dacwo la aado, meel la aado, waxaa laga yaabaa qarashka inuu kugu bato. Haddii lacala lagaa guuleysto, waxaad bixinaysaa qarashkii ku baxay ninkan aad dhibka usoo jiiday iyo weliba qarashkii adiga kugu baxayna adaa isu qaba. So marka labada dhinac baa lagaa garaacaya. So sidaas darteed waxaa idin leeyahay, mar walba waxaa isku daydaa in dhinacaaga aad ka noqoto qof beri ka ah, yani correct baa la dhahaa, beri ka ah waxaasoo dhan, si aad uga hesho guul kuwa kaleeto. Halkaas ayaan ku joojinaya insha Allah barnaamijka taxanada labada xabo oo ahaaba meeshaas buu ku egyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan dib ugu soo noqonaynaa barnaamijyadayadii kaleeto caadiga ahaa. Insha Allah waan dib ugu soo noqonaynaa inta aan kulanti kaleeto oo tanoo kaleeto aanu la kulmayno, aan ku kulmi doono insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Nabaday.